George Stinney waxa uu ahaa shakhsigii ugu yaraa ee dil lagu xukumo taariikhda Maraykanka. Waxaanu ahaa kursiga koronto ee lagu dilayay wiilkan yar mid aad uga weyn. Waxaa xukunka dilka lagu fuliyey 1944-kii, isagoo xilligaas jiray 14 sanno oo keliya. Ilaa xilligan aynu joognana waa qofkii ugu yaraa ee taariikhda Maraykanka dil lagu xukumo. Go'aan kastaba waxaa ku soo afmeermay in wiilkan yar la dilo, kadib markii wiilkan yar lagu soo eedeeyey inuu dilay laba hablood oo caddaan ah. Gabdhaha uu dilayna waxay ahayd tarooni 11 sana jir, waxaana lagu magacaabi jiray Betty June, halka ta kalena ay ahayd 8 jir, magaceeduna uu ahaa Mary Emma Thames. Dhacdadani waxay dhacday 23-kii Maarj 1944-kii, waxaana ka dhacday deegaanka Alcolu ee koonfurta Carolina ee waddanka Maraykanka, markaas oo labadan gabdhood laga helay meel dooxa u dhow iyagoo maqnaa lana raadinayay 24 saacadood. Kadib markii la helay baadhitaanna jirkooda la mariyey, waxaa la helay in si daran loo jir garaacay. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay, maxay yihiin xiriirka ka dhexeeya wiilkan iyo kiiska? Jawaabtu waa waxba. Siday ilaa hadda dadka qaar sheegayaan, wiilkani ma lahayn dembiga. Waxaanay leeyihiin isaga ayaa afkiisa isku xiray, isagoo u tegey dembi baadhayaasha kuna yidhi: "Waxaan arkay labadan gabdhood oo dhulka yaalla, mid ahaan labada gabdhoodna ay nafta ku sii jirto." Kadib cabbaar markuu aamusnaa ayuu haddana hadalkiisii isagoo sii wata yidhi: "Gabdhahan waxaan soo maray iyagoo markii hore baaskiil wataa, dabadeedna waxaan weydiiyey xaggaan ka heli karaa ubaxyo." Kadib markii hadalkiisii madmadow laga dareemay, waxay dembibaadhayaashii qabteen wiilka yar, iyagoo ku tuhmayay inuu isagu geystay falkan. Waxaanu wiilkan yar ahaa eedeymaha keliya ee kiiskan loo hayey, lamana hayn xilligaa markhaati ka beri yeela ama ku caddeeya wiilkan dilka labada gabdhooda loo haystay. Kadib 10 daqiiqo oo xeer ilaalintu arrintan gorfaynaysay, isla markiiba waxay go'aansadeen in wiilkan la dilo. Go'aankaa degdega ah iyo xukunka qalalan ee lagula kacay Georgena waxaa ka xumaatay kana mudaharaaday ururka NAACP, waana urur ilaaliya oo difaaca xuquuqda dadka madowga ah. Muddo 3 bilood ah marka laga joogo xukunkii kiiska, waxbana aanay ka cusbayn qadiyadda, waxaa dhacay subaxii bisha Juun ahayd 16 sanadkan oo ahaa 1944-kii, waxaa la gaaray goortii la dili lahaa wiilka. Waxaana u soo galay qareenkiisii, waxaanu weydiiyey: "Maxay tahay waxa ugu dambeeyaed iga codsan lahayd intaan lagu dilin?" Waxaanu ka dalbaday qareenkiisii inuu u keeno buug, waana u keenay. Waxaana wiilkii loo soo dhaqaajiyey dhinaca qolka lagu diliyey isagoo sita buuggii. Markii qolkii la geeyey, kursigii ayaa ka weynaaday wiilkan, waxaanay askartii dilka fulinaysay garan waayeen qaabkay ugu fadhiisin lahaayeen wiilkan kursiga. Intaa kadib waxay ka qaadeen kitaabkii uu sitay, waxaanay u saareen kursiga si uu ugu fadhiisto, gacmahana ula soo gaaro kursigan korontadu ku xidhan tahay. 4 daqiiqo oo xaaladda wiilkan ku adkayd kadib mar ayay naftu ka baxday. Sidaasaanu ku geeriyooday George Stinney. Ilaa intii dilkiisa ka dambaysay waxay ahayd qadiyaddiisu mid saamayn weyn ku reebtay dadka. 2005-tii waxaa qadiyadda wiilkan dib u baadhay saddex xeer ilaaliye, waxaanay caddeeyeen in wiilkaasi aanu shuqul ku lahayn dembiga. Waxaana wiilkaa yar ee George astaan u noqday dadka madowga ah ee lagu cunsuriyadeeyo dalka Maraykanka.